والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. إن شاء الله تبارك وتعالى dhammaan inta ka soo qayb gashay xafladani ee nikaaxa ah, hadday yihiin waalidiin iyo walaal iyo abtiyaal, adeero, awoowayaal, dhammaan deriska, ahludiinka, culamaudiinka, dhammaantooda waxaan ku salaamayaa salaamta isku salaama midda ugu fiican ama ugu qiimo badan, taasoo ah salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Salaam ka bacdi, insha Allahu tacaala, waqtigoo aad u gaawna awgiisa, insha Allahu tacaala, saaka waxaan halkaan iskugu imaanay xaflad nikaax ama xaflad caruus oo markaasi aruuskooda oo yahay wiilka lagu magacaabo Cabdiqadar Sheekh Cumar iyo gabadha lagu magacaabo Khadiija Sheekh Muuse, oo ah, maasha Allah, gabar igu qaali ah, marnaa u ahay adeer. Insha Allahu tacaala xafladooda ayaan saaka iskugu imaanay labada ehelba. Insha Allahu tacaala intaanan gudagelin kelimaadkii waalidiintii iyo culamaudiinka ay jeedin lahaayeen, waxaan ku furfuro doonaa waxyaabaha lagu furfurto waxa ugu fiican, kaas oo ah kalaamu Rabbulcaalamiin. Waxaana insha Allahu tacaala inoo furfuri doono alustaad almucallim Moxamed Deeq. Hadduuna maqlayo, waxaan leenahay falyatafadal mashkuuran wama'juura. Kusoo dhawaa maslaxa iyo mikrofoonka si aayadihii Qur'aanka Kariimka qolkii Allah aad nagu daafurto. Falyatafadal ayuha alustaad.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. صدق الله العظيم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، waxaan halkan aan rabaa hadduu Ilaahi subxaanahu wa tacaala na waafajiyo inaan ku sameyno nikaax, nikaaxaas oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala raali ka ah. Waxyaalaha lagu kulmo waxyaalaha ugu qaalisan ayuu ka mid yahay meherka. Maanta oo ah taariikhda bisha milaadiga 13, marka oo Arbaca ay ku beegan tahay, waxaan jecel lahaa haddii Ilaahi subxaanahu wa tacaala qadaro in wiilkeyga Cabdiqadar Cumar iyo gabadheeda Khadiijo Xaaji Muuse Maxamed Sheekh Cumar in meesha maanta meherkeeda uu ku dhaco. Anigoo oo ku hadlayo afka adeerka ama afhayeenka adeerka, anigoo ah Xaaji Nuur Maxamed Sheekh Cumar, waxaan soo dhawaynayaa gogashan qaaliga ee qiimaha leh, ehelka naga soo doontay ama naga soo raadsaday gabadheenna Khadiijo Xaaji Muuse Maxamed Sheekh, inaan gogolka kusoo dhaweyno, aan gacan furan aan kusoo dhaweyno. Waxaan leeyahay ehelka gabadha naga soo doontay, gogashan waxay nagu furan tahay sida oo qurux badan. Soo dhowaada insha Allah. Waxaan jeclahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu qadaro inuu Ilaahayna waafajiyo. Waxaan kaloo rabaa inaan ka codsado dadka meeshan kusoo xaadiray, waxaa ku jiro dad ducadooda mustajaabo ah. Waxaan aad iyo aad aan uga codsanaa, waxaan aad uga codsanaa gabadhan markaa bixinayn waxaa nala joogay adeeradeeda, Xaaji adeeradeeda Muxudiin Maxamed Sheekh Cumar, iyo waxaa nala joogay Xuseen Maxamed Sheekh Cumar. Markaan bixinayna gabadhaasi maanta waa inaga hooseeyaan. Waxaan iga codsanaa inaa walaalahay ugu ducaysaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabrigooda waasacna Allah ugu dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bacdigood Ilaah anaga mana fidneeyo. U duceeya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel fiican ha geeyo. Xaadiray ahaayeen maanta gabadhaas bixinaayey, dhinacyada ay joogeen. Maantana waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala naga jeclaaday, anaga dhanna waa dhimanaynaa insha Allah. U ducayno, bacdigeedan Ilaah mana fidneeyo insha Allah. Gogash waa u furan yahay dadkii naga soo raadsaday gabadha adeerku ahay Khadiijo Xaaji Muuse Maxamed Sheekh. Soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Kaasi wuxuu ahaa adeer Xaaji Maxamed Sheekh Cumar Saraxatan kelimad xasaasi leh ayuu taabtay, wuxuuna si kal ilaab ah u soo dhaweeyey ehelka ka raadsanaya maanta gabadhiisa Khadiija Xaaji Muuse Maxamed Sheikh. Wuxuu leeyahay, insha Allahu tacaala, soo dhawaada, soo dhawaada ayuu leeyahay. Waxaan filaya idinkana inaad soo dhawaan doontaan oo insha Allah kelimada xasaasiga badan oo soo jeediya aad ka gudunteen ayaan rajaynaya biidnillahi tacaala. Sidoo kale Xaaji Nuur waxaa hadda afkiisa ugu dambeysay dad walaalo ah oo gabadhii adeeradeeda ah oo xilligii markii gabadha lasoo doonanayay la bixinayo goobjoog ahay, maantana Ilaahay subxaana wa tacaala oo doortay. Dhammaan ehelka iyo culamaa udiinka iyo mashaa'ikhda halkaas kugu imaaday wuxuu si naxariis leh, danqasho leh, khushuuc leh oo kaga codsaday inay walaalaha u soo duceeyaan in Ilaahay subxaana wa tacaala u naxariisto, qabrigoodana kaga dhigo beer ka mid ah beeraha jannada, uusan kaga dhigin god ka mid ah godadka naarka ah ayuu idinka codsanaya. Waxaan fili doonaa dhammaantiina si niyo leh oo khushuuc leh inaad ugu soo duceyn doontaan biidni Illaahi albaari. Kaasi waxa ay kelimadii Xaaji Nuur Maxamed Sheekh ayaa halkaas kaga wareegaynaa. Martee soo dhaweeyo Sheekh Cabdulkariim Xaaji si uu ugu meheriyo gabadheena Khadiija Xaaji Muuse, insha Allahu tacaala. Xaaji Muusena waxaa laga codsanaya in wilaayadii, insha Allahu tacaala, uu ku wareejiyo Sheekh Cabdilkariim Xaaji, inuu ku wareejiyo ayaa laga codsanayaa, insha Allahu tacaala. Falyatafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم. Sheekh Cabdikariim, anigoo
Wixii oo dhan waa igu wareejisay, waa kaa ogolaaday. Wiilkan waxaa laga rabaa inuu raalli ka yahay $300 oo la sheegayo meherka gabadha ah. Ayay raalligaa miya adiga? Si fiican u hadal.
Raaliye waaye.
Raalligaa waay maho? Insha Allah, haye, waan kala wareegay. Insha Allahu wixii culuma meesha joogto waad raalli noqonaysiin. Meelkii yaa gudagelaynaa, insha Allahu tacaala. Odayaashii iyo mashaayiikhdii iyo wixii ogaas ah oo meesha fadhiya iyo culamaa udiin oo fara badan ayaa meesha fadhida. Waxaan idinka codsahayaa inaad raalli noqotiin oo meherkii aan guda galno oo wiilkii gabadhii aan ku meherino, insha Allahu tacaala. Faataxada noo kulmiya. Odayaasha waxaa ka codsaa meesha fadhiyo, odayaal waxaa joogo oo da'weyn ah. Ninkii nagu da'weyn inaas nagu duceeyo ayaan ka codsahayaa.
Allah naga aqbalo. Amiin. Allah naga ajiibo. Amiin. Qabkiina baadi Allah ka dhigo. Ilaahay idinkiisa. Allahumma salli ala sayyidina.
أي بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق آدم من غير بشر وأظهر عيسى من غير ذكر ونور الشمس والقمر وجعل النار عقابا لمن كفر وجعل الجنة ثوابا لمن شكر ومن استقرت له الخمر ومن تنزلت عليه آية السور وعلى آله الأنجم الزهر وصلى الله على سيدنا البشر. وقال تعالى في نيه: ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا. وقال تعالى في أمره: وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنيهم الله من فضله والله واسع عليم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. النكاح معين للدين ومبغض للشيطان. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال النبي صلى الله عليه وسلم: يا معشر الشباب، من استطاع منكم الباءة فليتزوج فإنه أغض للبصر وأحسن للفرج. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: تناكحوا تكثروا فإني أباهي بكم الأمم يوم القيامة. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من أحب فترتي فليتسنى بسنتي، ومن السنة النكاح. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. المعبود الله خير به ما عمل به كتاب الله الهادي المفرق بين الحلال والحرام. يزوجك على ما أمر الله به من إمساك بمعروف أو تسريح بإحسان.
زوجتك ونكحتك فلانة بنت فلانة بوليها الخاص إياي. زوجتك ونكحتك وموليت، زوجتك ونكحتك وموليتي وبعد إذنها إياي فلانة بنت فلانة خديجة حاجي موسى Khadiijo Xaaji Muuse Maxamed Sheekh oo maharkeeda uu yahay $300 Maraykanka ah.
محمد شيخ.
Khadiijo Muuse Xaaji Sheekh oo Khadiijo Xaaji Muuse Sheekh oo maharkeeda uu yahay $300 Maraykanka ah. فلانة بنت فلانة بوليها الخاص إياي زوجتك ونكحتك فلانة بنت فلانة.
خديجة.
خديجة
حاجي موسى محمد شيخ.
Maxamed Sheekh. Khadiijo Xaaji Muuse Maxamed Sheekh oo maharkeedu yahay $300 Maraykanka.
محمد شيخ.
Xaalan في ذمتك فلها المطالبة منك شاءت. قبلت، قبلت قبلت نكاحها وتزويجها. قبلت قبلت، قبلت ترى روا قبلت، قبلت نكاحها وتزويجها بهذا المذكور. Khadiijo Xaaji Muuse oo maharkeedu yahay $300 Maraykanka ah. Maharkaas nikaaxaas maku aqbashay? Waa isku aqbala rabnaa tiraahd. Khadiijo Xaaji Muuse maharkeeda uu yahay $300 oo dolaroo Maraykanka ah iyo nikaaxeeda ma isku aqbashay? Anigana waa ku meeriyey.
Caadi caadi. Mikrofoonka ii qabo marka yaa. Mikrofoonka ii qabo.